CK dadku waxay u haystaan inaa ishayna u haystaan. Sanadkii hore 2023-kii xaramka anagoo jooga baa iscaafinay.
Kala baxnaa waa khudbad ma rabo.
Xataa waa wada hadalnay.
Kala baxnaa waa final waa win Waa landheerayaalatiin.
Marka wiil Soomaaliyeed waaye, saaxiibkay. Waayahay, last game, last ayaa ka timi, aabbaa ka timi, dad baa kugu soo tiiriyo tacbeelay, kugu xisaabtamaya. Waxaa laga yaabaa masaariiftooda iyo noloshooda dhan inay adiga ku xidhanta, adiga ku sugayaan. Marka waa dhib baa isu geysanaysaa qof kaleeto oo Soomaaliyeed oo sidaasi lamida oo isagiina meeshtan maxaan ku rahdaa naf ka soo doontay oo dad ku xiran yihiin baa isagiina maaragtay.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisay. Dabcan waa hagaag. Muuqaalka saad ku arkeysidbo ninka Shiine Culey ahaa maalmahan dambo oo baraha bulshada qabsaday, weliba muuqaalkan hadda aad ujeedid ayaa macnaha wuxuu ka dhignaa markii yani dadka qaar say u bandhigaya markaan arkay ay uga falcelinayeen in muuqaalkan dadka qaar uu saameyn gooni ah u yeeshay. Aniga ahaanteedana waxaan jeclaystay inaan uga hadlo si ka duwan arrinta dabcan dadka ay aragtida ka dhiibteen ah. Waa marka hore horta Shiine intaan muuqaalka isagoon dheer aanan wada dhegeysan. Horta Shiine waxaan ogeyn Abti Xabiibi odayga horta inuu iska dhalinyariyey oo weliba maaragtay arrin aanan looga baahnayn in hadda ka hor gaf ah in ninkaas Siikii uu dharbaaxasho kulul ugu dhuftay. Dharbaaxasho yani waxaan ka wadaa in macnaha gabadhii uu guursaday oo weliba xagna markii uu ka fiiriy ninka dumaashigiisa ahaa inuu ka xishoodo oo maarata la rabay ayaa macnaha wuxuu ku sameeyey. Dabcan taariikhda hadib idima sii faahfaahi kare, waa ogtihiine. Ayuu macnaha wuxuu ku sameeyey waad ogeedeen, iyadoo tii ay taagan tahay CK raganimo ayuu iska baaray. Waa taan ogeyn inuu gabadhi Shiine u daayey, uu u furay, meherkeedii siiyey, uu dhahay qaado, waa taan ogeyn. Laakiinse Shiine waxaa la yidhi dabcan qofka hadduu mar maaragtay intaad mare isku qabsataan ay noqoto anaa qaadani anaa qaadani, waxay noqonaysaa in arrintii foolxumana meesha ka dhalato, wixii dhexda ku jirana maaragtay uu lumo, uu yacni qiimo beelo. CK isagoo raganimo iska baaray, weliba raganimadii aan ku naqaanay ciyaal reexamar ayuu la imaaday. Macnaha CK storigaas taariikhdaas uu dhigtay ilaa hadda taalo in loo taaga ayuu mudan yahay, sababtoo ah nin rag ah xaas uu qabo, khilaaf aan soo kala dhexgelin, yani wax kale aan soo kala dhexgelin, gabar yar oo yacni inkastoo dumarka iska marka horeba maaragtay iska ahaayeen ciyaal cag weyn horey loo dhahay, anima dhihine, waxaad arkayseen in macnaha CK gabadhii la dhahay waan kaa dulqaadaya, maxaad samayn kartaa, weliba reernimaan kaaga dulqaaday. Haddana gabadhii weliba ninkeedii CK ahaa ee suuqa soo geliyey ee YouTube-keeda xitaa u kala kiciyey maanta ay isticmaasho, waxaasoo dhan asa u sameeyey ayuu haddana wuxuu doortay, maadaama iyada ay tiri niyo aniga waxaan rabaa nolosha adiga kula nooshahay kama rabay, nolosha Shiinaan rabaa ay tiri. Wuxuu yidhi war godob lama galee, gaf lama galee, maad ka fiirsatid CK isagoo dhahay ayay tiri maya hababa, ani Shiinaan la aqalgalaya. Abti Xabiibi, Abti Xabiibi cunug baa looga dhalay, waa lagu inkiray. Maantana waxay taagan tahay booska maanta aada u jeed heer waxay maraysaa hadda aan kula hadlayo in Shiine duqa Manaal aabaheed uu soo hadlo uu dhaho gabadhayda haddaa kasoo garbixi weyso aniga adiga waan dabcan gacan baan iskula tegaynaa, xabsina iskula yani waxaan isla tegaynaa, muxuu ahaa maxkamadda isla fuulaynaa. Shalay ugu dambeysay waxaa jirta Manaal walaalkeed oo soo hadlay oo dhahay CK waxaan ka rabaa ninkay dhahan Shiine haddii arrintan uu soo garbixi waayo waxaan doonayaa, oo weliba uu inkiray cunuga u dhalay, aniga asaga midba adduunka maaragtay waxaa waaye kulley baaqay ku noqonayo, mise isagaa dhimanayo mise anaa dhimanayo, inay heerkaas marayso. Laakiin Shiine wax weliba ay noqoto waxaasoo dhan muusan eegin. CK markii su-aalo laga weydiiyey, sidoo hadda garyaqaan weydiiyeybu wuxuu dhahay aniga CK iyo aniga waxay umalay dadka inaan isku dhacsanahay. Cumradii hadda ugu dambeysay 2023-dii aniga asaga waan wada joognay yiri, xaramkaan wada joognay, xitaa waan baashaalaynay, markaasaan iscafinuu yiri. Waxaan dhahay niyo haddee in ragoo qaldoomay baan noqday, qaladkayga waan qirtay, iga raali noqo ee gafkaan galay. Wuxuu dhahay geerida intay u timaanin waxaan rabaa inaad iga saamaxdid. CK raganimadii aan ku naqaanay ayuu sameeyeyo, waa taan ogeyn xitaa isagoo usoo hambaliyeeyey Arooska Shiine Culey waxaan ka rabaa gabadhi markay u dhalatay Shiine iyo Manaal, waa kii usoo hambaliyo yiri walaashay Manaal iyo weliba Shiine waxaan ugu hambaliyeynayaa ubadka ugu dhashay dabcan meesha ay joogeen, magaalada ay joogeen markaasi Germany. Weliba isagoo hambaliye wam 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 macnaha hambaliyo u dira, macnaha hambaliyo kulul ayuu u diray, macnaha uu weliba bartiis janaalka soo fadhiistay uu kaga hambaliyey. Dadka qaar oo dhahay ma nacas baa tahay, maxaa kaa galay, waxaas u hambalyaynaysa, ma ninka shalay naagta kaa dulqaaday, waxaasoo dhan muusa fiirin. Wuxuu fiiriyey interestiga asaga ka dhex guuxayo ah in qof waliba macnaha uu leeyahay dooq, qofkuu la noolaan kara, la lamaano la noqon karana inuu isaga ay ka goodo. CK raganimada buuxdo ee ku jirto qof waliba waa uu jeclaaday, laakiin Shiine oo maalmaha dambe ka gambagambanayay oo gacan bidixina ninka CK ahaa waa kan afka soo furtay. Waxaa la yidhi yacni qofka haddaad gaf ka gasho gaf waa uu dambeeyaa sidiisaw. Maanta Shiine wax dhibaato ah kama soo gaarin. CK wakaa ay saaxiibeen, wakaa ay sraaligeliyeen. CK inkastoo Manaal uusan waxba u haynin, laakiin ceebta taagan ayaa waxay tahay Shiine inuu weli uu ilmihii ku inkirayo Manaal. Bal adigay daawanayo caqligaada fiiri, fikir. Haddaa gabartaan ka wadaa wiil, ani kulley hadda lama hadlayo, laakiin gabdhaha markaan leeyahay waa ciyaal cag weyn. Waxaa ka mid ah, bal Ilaaha kugu dhaariyey, ninka ragga ah ee weliba Manaal iyadoon la aqoonin intuu soo gacan qabtay, soo ifbixiyey, bannaanka keenay, qofkay tahay dadka baray, ayaa waxay tiri warniyow ani adiga waxaan doonayaa inaan kaa tagee aan Shiina maaragtay aan ku wareego. Ciyaartooy miya ciyaartooy la kala gadanaya? Subxaan Allahi. Sababtoo ah Manaal muddo yar bay la joogto CK, iyadoo xitaa social media inta kasoo canbixaysa may rabta, ma aqaano ma caanbaxaasay rabtay, waan garan waay. Xitaa ma contracti kula gashay in Shiina markay caan noqoto kadib ay Shiina haddana dib ula heshiin doonto. Shiina iyo ayada si isku heleen xitaa waaba si sahlan, xitaa asoo tareen la raacay baa la arkay. Waa un waxay noqoto wax yani aan la dhihi karin, xitaa aan la salin karin. Horta wax waliba ay noqoto, waxaan leenahay ninkii Shiine ahaa maanta wuxuu taagan yahay ani iyo CK waxba iskuma qabnee, waana la isku keen diray, gabadha Manaalaan isku keen dirtay. Manaal waxaan leenahay maanta adigaa godkaa qodatay, keligaabaa faagatay, keligaabaa haddana maanta ku dhex dhacay. Heer waxay ka maraysaa ayada inay dhahdo aniga cudurro liguma ridaayo iyo cudur ma raba iyo shalaybo markaad u tegaysay waa la caynayay oo cudur iyo wax ka badanba waa lagu caynayay, adigaana maaragtay dooqday, sheegtayna inaa isaga aad ka jeclaatay ninkii xitaa shariftiisa iyo cirdigiisoo dhan macnaha bannaan kuusoo dhigo ku yiri raganimadeydaan rabaa macnaha inaan kuu iibiyo oon suuq intaan kuu geeyo adiga maarata kuu hibiyo, raganimadeydaan kuu hadiyeen rabaa ninka ku yiri yaa xiniyaa intaa qabataa waxaa tiri maya, waxaa waa adiga hoos baa kuu jiidaa camal. Sumcaddiisa iyo suuqiisa xitaa waad dhumisay. Heer waxaad gaarsiisay in xitaa qof weliba maanta markay iscayaan la dhaho ma cuno waa loo cunaa ka sheekee, xitaa in hees loogu soo qaado, heerkaasaad gaarsiisay. Maanta maxaan dadka marka Soomaaliyeed ay u leeyihiin Manaaley waa lagaa garbaxayaa, dhibka lagu geysto waa ognahay, Shiina wuu edab daran yahay dadka dhahayo. Manaal ayadaa edab daran oo weliba u baahan in la edbiyo, runtana loo sheega. Manaalow keliya ma ahane, qof weliba baraha bulshada ku jiro ee dhaqanka noocaasi kasoo muuqdo baraha bulshada loo hor imaado, waxaan leeyahay ha la fogeeyo oo weliba inta macnaha isaga sharafta uu qof bini aadam ku dheelay in loogu dheelo. Sababtoo aniga waan ka xumahay in qof rag ah oo weliba boqolow ah isku day inuu kor kuu qaado, isku day inuu ciidda madax kaaga celiyo, inaad intaa meel soo fadhiistaa dhahdo aniga waxaan rabaa in maarata idiin sheego in ilmaha lagu inkiray, kan lagu yeelay, inaad meel soo fadhiisato. Ilmaha lagugu inkiraayo yaa dhalay? Yuuse iyo aabihii. Shiine wuxuu dhaha aniga afar gabar baan leeyahay, afar haween keliya ii joogo, hal xaas keliyaan qabaa, mid kale ima dheero, ilmo kalena ma dhalin. Waa ilmihii shalay xitaa heer ay madaxdii usoo hambaliyeys ay gaareen, waa taan ogeen. Xitaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xitaa usoo hambaliyey, waa taan ogeen. Intaasoo dhan annagoo ogeen ayaa maanta Shiine wuxuu leeyahay war waxaas waxba kama jira, halii dhaafiyo. Waad ujeedaan, waad arkaysaan, waadna ila daawanaysaan. Waxaan aniga iska dhahay maaha, waxaan abuuray maaha. Manaal waxaan leeyahay godkaad qodatay oo aad faagatay adigaa maanta lagugu duugay. Shalay kaad qoday iyo kaad maanta qodi rabtaybo adigaa dib lagugu celiyo, lagu dhahay god qayaanaha qodin, Haddaa qodana ha dheereen. Weligaana waxaa ogaataa nimanka ragga ah sidoodaba yacni way kala damiir roon yihiin, way kala yacni cirdi fiican yihiin. Markaa u fiiriso qof waliba qofku macnaha isaga markaas ula jaan qaadayo. Sababtaa ulaya waxay tahay, yacni dadka qaar waxaa jiro cirdigaaga mararka qaar iibsanayo, suuqa geesanayo, isku dayayo adiga inay qofnimadaada dilaan. Laakiin dumar waxaa la dhahaa, culamada xitaa markay ka hadlayaan, nin haddaa aragta gob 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 ah, ha noqoto hooyadii, ha noqoto xaaskiisa, waxaa ka dambaysa dumar. Behind the sceneka dambe aad arkaysid waxaa ka dambeeya waa dumar. Aniga hadda aad ii jeedid quruxdaan leh, saan aragtay idin hor fadhiyo, akhlaaqda aragtay, mararka qaar isleedin wiilka akhlaaq wanaagsan mise akhlaaq xuma, xitaa indhaha daartaane, dumar ayaa sidaas macnaha dabcan igu soo tarbiyey. Hadday xun tahay, dumar ayaa igu soo tarbiyey, sababtoo ah aniga markaan yaraa qofka isoo tarbiyey, gacanta iga soo qabtay, xitaa markaan jaan qaadaya xitaa gacanta iga hay, hooyaday ay ahayd. Waxaa waay qof waliba aad ujeed maanta sharaf iyo macnaha udgoon nolosha maanta ku dareemayo waa qof dumar ay ka dambayso. Muuqaalka meel noo gaarsiiya, like buttonka noo taabo, weliba subscribe noo saar, la wadaaga saaxiibadii.